Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan oo xilligaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dalsan. Barnaamijkanan Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawa waxayda kaga imaan isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Barnaamijkan alaba waxaanu ku marti qaadnaa islamarkaana aanu kusoo qaadnaa warbixino aan isleenahay bulshada inta Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijka wax badan ay ka faa'iidayaan. Barnaamijkeenan caawana waxaanu ku faaqidi doonaa islamarkaana barnaamijka dhakhtarka ah ee ugu marti ah caawa inuu igala qaybgalo barnaamijkan waa Doctor Cabdiweli Axmed Jaamac oo isagoo ka howlgala isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital. Barnaamijkan Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan ayaan wax badan caawa aanu ku faaqidi doonaa. Waxaanu kusoo qaadi doonaa bacriminta IVF oo tani markii magaalada Muqdisho isbitaalkan uu ahaa isbitaalkii ugu horeeyey laga hirgelay hanaankan IVF. Muxuu yahay, muxuuse usoo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed? Maxaa iyagu ay ka faa'iideen barnaamijkan bacriminta IVF? Ilaa iyo sanadee ayuu Soomaaliya ka jiray barnaamijkan? Ma tahay markii ugu horreysay ee dad Soomaaliyeed oo ka sheegan wadla-aanta iyagu barnaamijkan bacriminta ah ee IVF loo sameeyey? Wax badan ayanu ka hadli doonnaa haddii Allah wadani loo ogolaado. Waxaanu ku marti qaadaynaa islamarkaana barnaamijkan inoogu marti ah aan wax badan aanu ku ogaan doonaa, islamarkaana barnaamijkan aan wax badan inooga faallan doona Doctor Cabdiweli Axmed Jaamac. Doctor, ugu horreyntii kusoo dhowo barnaamijka Tala Dhakhtarka TV-ga Dalsan.
Dalsan Sheen, aad baan ugu soo dhawahay, waan dhawahay.
Waxaan isleenahay mowduucan waxuu noqon doonaa mowduuc inta badan bulshada Soomaaliyeed ay si aada uga faa'iidi doonaan. Ugu horeyn, Doctor Cabdiweli, noo sharax bacrimintan IVF waxay tahay.
Horta marka hore IVF ku waxaa loo yaqaanaa ART, assisted reproductive technology. Labadii qof ee lamaanaha ee sida normalka uur qaadi karin ayaa hooyada waxa laga caawinaya sida uur qaadi lahayd. Marka IVF ka siisaba ama assisted reproductive technology, habka hooyada lagu caawinayo ee loo yaqaano ART, laba nooc baa loo kala qaadaa. Waxa la yidhaha IVF, in vitro fertilization, oo ah in lasoo qaado ilaa 50,000 oo ugxanta aabbaha iyo sidoo kale lasoo qaado wixii ugxanta hooyada, media lagu shubo, kadibna ayagu israasaas la falgalaan. Taa waxaa loo yaqaanaa IVF loo yaqaana, IVF kan caadiga loo yaqaanaa. Midna waa ICSI baa la dhahdaa, intracytoplasmic injection. Waxaa lasoo qaadaya hal ugxano hooyada ah iyo xanuguna aabbaha ayaa laisku talaalaya. Marka ICSIgu inta badan uu ka chance badan yahay hooyada, waayo sababtoo ah ugxantii hooyada tii aabbaha toosa isku dalaalaya. Marna wuxa ugxantii hooyada la helay waxa meel baa la isku geenaya, iyagaa israas, iyagaa isla falgelaya. Horta waa labada nooc. Labadu waxa weeyaan hab hooyada lagu caawinayo sida hooyada uur qaad lahayd, ama hooyadii ama aabbihii dhal-la'aanta ka cabanayay ee sida qaalibka aan uur qaadi karin ayaa lagu caawinaya. Marka IVF waa intaa.
Haddii labada nooc aan kala qaadno, IVF sida aad sheegtay waa bacrimin lagu sameynaya labada qofood markaasi ubadka loo sameynaya ama lagu bacriminayo IVF. Taariikh ahaan ogaalkaaga?
Horta sida qaaliga, horta markii horeysa adduunyada bilaabmay 1978-dii baa ugu horeysay adduunyada kusoo kordhay. Waxaan ku faraxsanahay 47 sano kadib inay Soomaaliya markii horeysay dhakhtar Soomaaliyeed, embryologist Soomaaliyeed ay shaqada ay qabanayaan. Waana markii horeysay wadankeenu ilaa 1960 maanta xornimada qaatay ilaa maanta ay dad Soomaaliyeed shaqada ay qabtaan, islamarkaana ay ka madax banaantay dad ajaaniba. Waana markii horeysay Soomaaliya si toosa looga bilaabo isbitaalka ugu horeeyey, weliba dhakhaatiir. Dadka qaar IVF waa la sameyn karaa, macnaa male dhakhaatiir jir, laakiin waxaa aad macna iyo macno u sameynaya annaga haddaan Muqdisho Fertility Hospital nahay inuu dhakhtar Soomaaliyeed iyo embryologist shaqada iyagu ay qabanayaan oo ay ka madax bannaan tahay in dad ajaaniba ay shaqada qabanayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed 30 sano ay dhibaatooyin fara badan kusoo jireen. Qaarkood waxaa la sheegay in say ubad ay u helaan in wadamada dibadiisa ay aadi jireen, gaaraan dalka Hindiya. Masalada barnaamijkan bacriminta IVF waa looga maarmay hanaankii safarka badnaa ee qarashaadka ku bixi jiray in Soomaaliya isbitaalkan, gaar ahaan Muqdisho Fertility Hospital, uu u sameeyey dadku inay ay ka marmaan in dibadaha loo aado arrintan.
Horta marka koowaad, ujeedada anagu Muqdisho Fertility Hospital markaan asaasaynay, ujeedada ugu weyn u dambeysay oo asaasan waxay in maalin maalmaha ka mid a aan dhammaystirno arrimaha infertility-ga. Tusaale, anagu markaan shaqeynayo, aan bukaanka baaritaan u sameeyo, wax walba aan u qabto, uu soo gaadho darajo aanan waxba u qaban karin. Maalintaas waxaan ka murugoon jiray markaan qofka ku waxba kuma qaban karayo, ama Hindiya tag ama Turki tag, aan ku dhaha qofka meelaha tag, aan ku dhahdo qofku wuxuu tegayaa wadan ula garan dhul wadan, kharash aad u badan oo culusna oo ka baxaya, qofkiina duruuf iyo dan baa wada. Soo waxay tiraa neef gowracan geeda kama waabto.
Macnaha qofkan maadaama uu baahan yahay, uu dan u baahan yahay, wuxuu isku dantiisa inuu gaadho. Waxaan rajeynaya insha Allah haddii la idhaahdo, maadaama shaqada markaan bilownay, dadka horreeyay aan shaqadooda aan bilownay, anagoo iska kaashana Dahabshiil iyo Muqdisho Fertility Hospital iska kaashana, dadka horreysay shaqadan bilownay, waxaan rajeynaa 100% inaan dadka Soomaaliyeed wixii maanta ka dambeeya IVF ayna u baahnayn inay dalka dibaddiisa aadaan. Baahidaana 100% aan daboolin insha Allah haddii la idhaahdo. Weliba daboolkii tama inaan standardkii ama wadanka lagu qabanayay wadan standard la mid ah oo laysku haleyn karo oo tiyadiis fiicanta oo gardigiis fiican yahay inaan qaban doono insha Allah haddii la idhaahdo. Sababtaan qaban aan ku sheegayaa, anuu markii horeysay ee ugxan bilaadan aan diyaariyo ama aan la socdo waxaa 2013-kii Dr. Arsala Suudaan ilaa khayra siiyey oo aniga wiilkiisoo kale ga dhigtay ayaa tababar fiican soo siiyey. Suudaan baan tegay 2013-kii markii ugu horreysay inaan ugxantooda diyaariyo, anuu waqtigaa weliba arday ahaa. 2014-kii sanad kadib waxaan gaadhay inaan dadka IVF-ka loo sameynayo inta Hargeysa ugxantooda ku diyaariyo oo diyaar noqoto aan Suudaan u diro oo qofku markuu sa u tagana ugxanta laga soo guro. Marka waa muddo 11 sana inta anagu ugxan aan qof bilaadan aan ka shaqaynayay. Khibradda iyo waaragnimadaasina waxay saamixi doontaa inaan wax badan ummadda Soomaaliyeed aan u qabto. Shayga markaad laablakac tahay ama imika iska bilowdo, waa hubaal inaad waxyaabo badan ay ku seegayaan, laakiin waad qiyaas kartaa 2013-kii ilaa maanta inaan maxay toolahayday dadkii waxaan xasuustaa dadkii u horreeyey oon ugxantooda aan diyaariyay, Ilaahay wax ku siiyey inay maanta ubadkooga ay 9 sano jiraan. Maalin maalmaha ka mid ah anoo airport ka soo bax baan la kulmay aan saaxiibnahay oo maxay toolahayday dadka mid waxaan dumarka xaaskiisa aan u diyaarnay, Ilaahayna wax ku siiyey inaan inantiisii oo weyn oo 8 jira aan maxay toolahay airportka aan kula kulmo. Farxad gaar ay kuu tahay markaad hooyo dhallaan ka cabanaysay aad daweyso ama aabbo cilada ka cabanayay, kadibna aad aragto ilmahoodii 8 sano 9 sano jira, waa farxad aad u weyn. Marka waan aaminsanahay 100% inaan baahida aan dhammaystiri doono insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo, oon dadka Soomaaliyeed ayna dalka dibaddiisa IVF ayna waxba dambe uga baahnaan doono insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo.
Doctor, waxaa dadku inta badan aan laga dhaadhacsiin karin in muddo ah sanooyin badan dhibaato ay ku jireen. Haddii labada qofood oo isqaba xaaska ah ay iyagu ay ku keeni waayeen muddo sanado ah in caruur ay dhalaan, marka la yidhaahdo in gogasha marka laisugu tago dhibaatooyin ay la kulmeen in caruur ay waayaan, sidee qofka baniaadamka ugu dhaadhicin looga dhaadhicin karaa marka, Doctor Cabdiweli, in ugxantii labada qof oo intada lasoo saaro haddana IVF lagu sameeyo, bacrimin loo sameeyo, qofka inta lagu talaalo ubad u ku helay?
Shiina, waa su-aal wanaagsan. Horta marka koowaad shaygan baahi baa keentay. Labada qof ee lamaanaha haddii habkii Ilaahay ugu talagalay dabiiciga ahaa ay wax ku lahaayeen, iyagu hawsha mabay soo raadsadeen. Laakiin qofka bini'aadanka markuu leeyahay ART lagu waa assisted reproductive technology, waa teknolojiyadii oo reproductive ama habkii taranka hooyada lagu caawinayo. Marka qofka markuu baahan yahay oo awlaad baahan yahay ama cilada ka timaado hooyada ka ama aabbaha ka timaado, qofkan wuxuu u baahan yahay ilmo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa inuu helo, oo macnaha ugxantii awal inta isku timaado tuumbada ku falgelisay ayuunbaa dibadda loo soo qaaday, kadibna way isla falgashay, makaanka hooyadaa lagu celiyey ilmi makaanku. Markaa qofku markuu isagu baahidan uu baahan yahay, waqti xaalkaa saacadan ku hadlayno guud ahaan Soomaaliya waxaa jooga dad badan oo IVF loo soo sameeyey, dalka dibadda loo sameeyey, awlaadooda haysta. Marka waqtiyadii hore maaha, dadka Soomaalidu way fahansan yihiin in IVF uu yahay wax caadi ah, hooyada caadi ku dhali karto. Weliba chance gurkiisuna uu fiican yahay, weliba chance mataaniisuna 50% in ka badan IVF inta badan mataan ayuu noqdaa. Marka qofku markuu baahida ayaa kalifaysa qofkana, waana qof keli laga bedelo waan aragnay. Macnaha qof maxay toolahayday beerkii uu xumaaday, oo beerku inta badan waa xubin marka qayb laga soo jaro iyadoo haddana koritaan samayn karta. Waana qof keli kale ku jiro, waana qof beer kale ku jiro, waan aragnay. Timihii waa la beeraya, waad aragtay. Ilkii oo kale marka qaarkood waa la sameeya, waad aragtay. Macnaha waa hababkaa kalun bay la mid tahay. Marka qof bilaadana oo keliya fadhiisteen ayaa laba keli kale la gelinaya, kelidaasaana u shaqayn doonta. Marka sidaa kelidaa loo aqbalay waa xubin bini'aadan oo ilmahaaga ama wiilkaaga ama gabadhaada ku jirta, laakiin tan waa waxantii hooyada iyo aabbaha oo hab casri lasoo qaaday, hooyada makaanka dib loogu celinayo. Waana wax uuna qofka bini'aadan wax dhibaato arkayn, waana wax maanta boqolaal carruur oo Soomaaliya gudaheeda ku nool dalka dibadda IVF lagu sameeyey, maantana awlaad ay ku haystaan. Waana ilmihii horreeyay xilligaa dhashay maanta afar inan baa ahayd, 47 sano ayay jirtaa. Marka waa wax standard adduunyada dhan ka jira, wadamada islaamka oo dhan aada looga isticmaalo. Weliba wadanka Sacuudiga waa boqorto, waa xurunta wax dunta islaamka odhan karnaa. Xarumo aada u fara badan baa kula IVF lagu sameeyo. Marka macnaha waa wax imika standard dadku ay fahmeen, marka baahidaana keensan in la fahmo.
Dhib kuma yara, Doctor Cabdiweli, in laba qofood oo guur isugu timid oo guri samaystay, sanooyin isqabay, dhowr sano isqabay, welina aan caruur aan helin, dhibaatooyin fara badan ay ka dhalatay, qaarkood lagu kala tegay, guryihii ay dumeen awlaad la'aan awgooda. Mase leedahay IVF xalkii qoyska burburkiisa oo meesha uu ka yimid waa la helay hadda iyo kadib waxay noqonaysaa qoysku inay midoobaan, dhibaatadana lagu xalin karo IVF bacriminta?
Waa su-aal wanaagsan. Horta sidaba labada qof ee lamaanuhu markay nolosha wadaagaan, riyada u weyn iskale waxa weeyaan inuu Ilaahay jirkooda u sarrifo oo aabbihiina aabba noqdo, hooyadiina hooye noqdo. Waa riyada u weyn marka ay leeyihiin. Haddii marka ay owlaad iman weydo oo laba qof samir sameeyaan, horta qof islaamaan, dad islaamaan nahay, qofkuna wuxuu aaminsan yahay Ilaahay wuxuu qadaray ina marna una seegin buu aaminsan yahay. Laakiin dhibaato meesha taala waxa weeyaan labada qof ee lamaane hadday xitaa samir lahaayeen oo iyagu ay isku qanacsanaan lahaayeen, Ilaahay xaggiisa wax ka sugi lahaayeen, sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ay sugi lahaayeen, bila'aadankii ayaan dhibaato ka daynay. Markastaba biniaadankii ayaan dhibaato ka dayna. Af xumaa lagu leeyahay ninka, waxaa leeyahay gabadh kalmaad guursat baa lagu leeyahay, gabadhi waxaa leeyahay bal bilow Ilahay nin kale wax kugu daraa leeyahay. Marka problemka dad maalin waxaana dad badan oo isjecel oo isku habiya oo qalbiga iska raba inay awlaad la'aan awgeed u kala tegayaan. Marka waxaan aaminsanahay hadduu problemka dhashahaa, IVF siisaba qof waxaan laga heli karo iyo aabbo waxaan laga heli karo oo laakiin standardka lagu dhalay ka hooseysa ayaa horta lagu caawin karaa. Hadduu ninku testicular failure oo ninku wax xasharadan lahayn, IVF waxba ma soo kordhinayo. Sidoo kale haddii hooyada ovarian failure ama wax ugxana ugxansida ayna ku jirin ama gidaarka makaanka ilmuhu geli lahaa oo destruction ku dhaco, burburo, IVF waxba ma soo kordhinayo. Laakiin waa in la helaa ugxan hooyada oo standardkii lagu dhalay ka hooseysa iyo waa in la helaa ugxan aabbo standard ka hooseysa, markaas wax la qaban karaa. Laakiin laba qof oo zero, IVF waxba ma soo kordhinayo. Laakiin IVF-ku wuxuu ka qayb qaataa dhisitaanka iyo kalgacaylka lamaanihii. Lamaani shalay awlaad bay ka cabanayeen, laakiin marka Ilaahay ilmo dhexdooda soo dhigo uu Ilaahay jirkooga oo sarrifo, waxay noqonayaan qoys dhammaystiran bay noqonayaan. Labada qof ee lamaano markii laba qof waa laba qof, laakiin markuu ilmo usoo kordho waxay noqonayaan qoys dhammaystiran bay noqonayaan. Maadaama reerka ay noqdo qoys dhammaystiranna, waxay ka fikirayaan ilmahooga mustaqbalkoogii, awlaadda Ilaahay siiyey, si waxbarashadoodii waxoodii. Markaa nolosha hal mar bay isbedelaysaa. Marka waan aaminsanahay IVF-ku inuu horumarka uu sameynayo, isla markaana uu furitaan badan iyo dad badan jeclaa kala tegi lahaa oo sababtu ahayd inay awlaadu kala tagaan, Ilaahay wax ku heli doonaan waan rajeynayaa. Iminka dad badan oo anagu aan dawanaa jira Ilaahay wax ku siiyey oo IUI aan u sameynay, laakiin IVF-ka iminkaan bilownay, processkiisuna socdaa. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa waqti dhow in natiijo ummadda Soomaaliyeed ku wada farxdo in naga soo bixi doonta haddii la yidhaahdo.
Marka loo eego doonista xagga ubadka, waxaa ku badan in dumarku ay doonayaan in ubad ay helaan, ay say wax ku raadiyaan ba in wadamada dibadiis la aado, in iyagu ay yihiin dadka ugu doonista badan in qofka Ilaahay uu ubad uu ku manaysto dumarkay yihiin. Ragga marka la fiiriyo aad u malaysa inaysan raggu aysan sida dumarka wax u raadin aysan u raadin. Ma is leedahay oo ma samaysay baxda ama research ama baaritaan ku saabsan raggu waa ay ka badan yihiin marka la yiraahdo dumarku, ama dumarku ay ka badan yihiin marka la yiraahdo inay ay caruurta ay doonayaan, dhalma la'aanta cudurrada keenana ay dumarka ay ku badan yihiin? Ma istirtira arrintaasi?
Horta waa su-aal wanaagsan. Horta ragga dumarkaba, horta marka koowaad sababta ugu weyn ee ku kalifaysa qofka dumarka inay socodkeeda badiso, meel walba tagto, qofka dhaqdhaqaaqa badan noqoto, reason hal sabab weeyaan. Sababtaas waxa weeyaan dumarku inta badan waa dumar, laakiin waxa mudan cadowna isku yihiin. Sababtoo ah qofkan hooyada markay dhalaan hayso, ay gabadh kastoo dhalaan hayso way ku diganaysaa. Maalin kastaba hadday aroos qabato, waxaa leeyahay intaasaa lagu qabaa, maa dhalin miyaa, iyagu og ayaa saa la odhanaya. Hadday geeri qabato, meel kuma suuqa hadday tagto, meel kuma baxsanayso gabadhi. Marka waxay noqonaysaa meel kastoo tahay su-aashaasina ka horeyso. Laakiin raggu waa ka fiican yahay dumarka marka laga eego. Ninka haddii uu dhalaan hayso ogin saaxiibadii, dadka dhexda waxba kuma weydiinayaan. Waa laga yaabaa qofka kugu soo dhow inuu ku yidhaahdo, "Walaalo, reerkii wax ma noogu soo kordheen?" Macnaha reerkii wax ma noogu soo kalgacal baa muujinaysaa. Marka ninku intuu ku yimaado uu si gaara ku wareysto ayaa wuxuu ku leeyahay, "Walaalo, reerkii wax ma noogu soo kordheen?" Marka raggu mar kastaba waa kuwa nidaam ahaan is ilaaliya, isku xadgudbin, inta badan qofka kale qalbigiisa ilaaliya. Laakiin qofka dumarka waxaa laga yaabaa iyadoo 10 dumara la fadhido in mid iska tiraahdo, "Maxay toolahayd horta waxba dhalayn ma ninku maad waxa kaa khadayn?" Marka inta badan dumarka waxaa keenaya hagar la'aansha hadalkooda uma meeldeeyaan, Iskumana hagranayaan. Waxaadan moodaysaa marka qaarkood iyagoo og, iyadoo gabadha 5 sano, 6 sano ay la jaartahay aan dhal ogtahay, laga yaaba inay si iskaga tiraahdo mar bay ku taado, maxaa la dhalay, maxaa kaasiya. Xitaa marka qaarkood gabadha in lagu caayo laga yaaba. Social media waa aragtay, marka qaarkood gabadh lagu caayo laleeyahay waa ma dhasho lagu leeyahay. Problemkaas wuxuu kuu sheegayaa dumarku intooda badan inayna yihiin aad odhan karto marka qaarkood naxariista ku yar. Laakiin ragga markaad u fiirsato, ninku lagama yaabo in nin intuu u yimaado nin saaxiibkiiya ama qof aqoon leh inuu 10 isagoo dhex fadhiya su-aasha ku diya, lagama yaabo. Laakiin qofka dumarka waa suurtagal iyadoo 20 dumar dhex fadhida in su-aasha la weydiiyo. Marka sababta keenaysa waxaa qofka dumarka bain ayaa haysta, waxbaa active garaynaya. Markuu qofku shaygu maanta uu ku dhibayo, tusaalahaan oo kale, haddii maanta qofka ninka maanta gurigiisu uu bilaabil yahay, uu soconaya, uu shaqaynaya, waxbuu raadinaya, soo ma? Hadduu tusaalahaan oo kale marka gabadha dhibaataysta waxa weeyaan dadkii ay deegaanka ay la nooleyd, ama ninka faamiliga ha noqoto ama iyada absaxaadta ha noqoto, gabadhi meel allaale iyo meel ku badbaadisaa ma jirto. Laakiin xaqiiqda waxay tahay markay baahidaasi ay muddo jirto, ragga dumar waa laga sameeyey. Waa inanku wuxuu rabaa inuu aabba noqdo rabaa, waa in qofka da'da way sii weynaanaysaa, da'da way kordhaysaa, inuu wax dhashaa dheecaanka inay ta rabta, laba qof isku si u wada raadinayaan. Marka waxaasaa nin gabadh kala guursanaya, tukal isku dayaya, intaas waa dadaal buu wadaa. Dhashana labadooduba qofa si isku mid ah ay u wada raadiyaan. Laakiin gabadhu waa run, way ka badan tahay xanuunkuna, dhalaantuna 40% waa ninka, 40% waa gabadha, laba qof horta si isku mid ah. Laakiin haddaan soo noqono, aan ku soo celiyo, dul istaaga mar labaad, sababta kalifaysa qofka dumarka inay mar kasta noqoto qofka wax raadinaysa waxa weeyaan baa'adii ama dadkii ay la nooleed ee dumarka ahaa ayna wax naxariis ayna ku haysanin. Xagga ninku oo dadkii ama raggii uu la noolaa uu naxariis ku haysto, afxumo iyo hadal xunna uuna ku haysanin. Lagama yaabo maanta ninku hadduu maanta awlaad la'aanayso, oo waxaa laga yaabaa ninka bishii ama labadii biloodba hal mar su-aasha in cid weydiisaa laga yaabaa. Laakiin qofka dumarka waagii beryi Ilaahay qac ka siiba su-aasha waa la weydiinaya. Marka laba qof isku mid ma noqon kara su-aasha, waa maya. Marka taasaa sabaysa marka.
Inta badan cudurkan qofka dhalma la-aanta ku keena cudurro fara badan oo qofku la noolyahay ama ku dhacay ayaa qayb ka ali. Masalada cudurka infectionka inta badan ragga iyo dumarka ku dhaca wuxuu qayb ka yahay dhalma la-aanta labada qofoodkeed.
Horta dhal-la'aanta waxyaaba badan baa sababa. Infectionku waa qayb ka mid ah, oo tusaale kale tuumbada hooyada kale oo ka xidhi karaa. Sidoo kale unugyada shaawada sameeya ama marinka shaawada ninka oo ka xidhi karaa, uu yareyn karaa. Laakiin cilado badan baa jira oo rag iyo dumarba dhasha sababi kara. Hooyada kale waxaa kamid ah keydka waxanteeda hadduu yaryahay oo kale, hormoonka waxanta diyaarinayo oo kale, hormoonka gidaarka diyaarinayo oo kale. Macnaha marka la rabo hooyada inay uur qaado, waxaa la rabaa maskaxda iyo ugxansidaha iyo makaanka kullina wada shaqeeyaan baa la rabaa. Marka haddii systemka ay wax ka khadayin oo intaasoo dhan way saameyn kartaa. Ninkana sidoo kale waxa wada shaqeynaya maskaxdiisa iyo xinihiisa wada shaqeynaya. Hormoonka maskaxda ka yimaadaan waa inay xiniyaha ku dhacaan, inay ugxantii diyaariyaan, kadib ninka waa inuu maxay tahay waxsaga dibadda soo baxaan. Marka labada qof oo waxyaaba badan baa saameyn kara. Infectionka waa qayb yar oo kamid ah oo waxba saameyn kara. Waxaa kamid tuumbada hooyada ka xidho, waxaa kaloo kamid inuu unugyada shaawada sameyn dhaawaco, marka qaarkood marinka inuu xidho oo ninka waxba kasoo bixi waayaan. Laakiin waa qayb kamid ah, laakiin ma odhan karno keligii maaha, waxyaaba badan baa saameyn kara dhasha rag iyo dumarba.
Ilaa iyo Doctor Cabdiweli, kiisas intee la-eg ayaad isleedahay hawshan bacrimintan IVF isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital uu ku guuleystay, islamarkaana dad badan oo iyagu u baahna in hawshan loo qabto waa Ilaahay ugu sahlayn, idinkuna idinku guuleeyeen caruur ay helaan?
Horta Muqdisho Fertility Hospital waxaan furnay 2020-ka bish saddexaad baan furnay. Waxaan aaminsanahay maanta inay bukaamo aad u badan dhalaan ka cabanayay. Saacaddan kula hadlaya qaar badan awlaadda haystaan, qaar badan caloosha ku jiraan, oon ahayn keliya kuwa Soomaaliya jooga, dalka dibadiisa nooga yimid, wadamada horumaray, wadanka Jarmalka oo kale, wadamada caafimaadka ugu horeeya bukaano nooga yimid, Ilaahay nagu guuleeya jiraan, wadan Yurub oo kale. Maanta waxaan oran karaa 1 iyo 3 ma oran karo, kumanaan hooyooyin iyo aabooyin Soomaaliyeed ee markhaati nooga ah inuu Ilaahay nagu guuleeyo, oo sababa qofka ugu taariikhda dheer uur qaada bukistaalka inta ognahayna waa hooyo 18 sano. Waad garan kartaa gabadh qof dumar iyadoo yar la guursay 18 jir, 18 sano awlaad aan helin, gabadhii maalin la guursay ilmihii 17 jir yahay, iyana intaa guri cidlaa dhex fadhiday, maanta Muqdisho timid, Ilaahay ku guuleeyey. Saacaddan kula ilmaheedii arkaysa, la ciyaaraysa. Waa farxad weyn. Dad badan oo gurigooda madow ugu jiray ayuu Ilaahay Muqdisho sabab uga dhigay inuu Ilaahay gurigooda iftiin uga dhigo, in badanna awlaad Ilaahay ku siiyey. Marka waxaan jeclaan lahay annaga cid kasta oo Soomaaliyeed oo arrimaha dhallaanta ka shaqeynaysaba in hawlaha hayaan Ilaahay u dhab yareeyo. Muhiimaduna waxa weeyaan in dadka Soomaaliyeed loo shaqeeyo. Muhiimaduna waxa weeyaan hooyo Soomaali dhibaataysan si dhibaatada aysan looga saar lahaa. Waa taasoo keliya. Waan ku faraxsanahay in maanta dhakhaatiir badan Soomaaliyeed oo waxaa ka shaqeynaya arrin fertility ay jiraan. Waxaana mar kastaba aan jeclahay haddaan Muqdisho nahay, anagu maadaama hormuud ka nahay Hooyadii fertility-ga aan nahay inaan maxay toolaa cid kasta aan garab siino. Waxaana jecelahay mar kastaba inaan xoogga saarno sidii horumarka fertility-ga aan mar baan uga shaqeyn lahaa, insha Allah, haddii la idhaahdo. Muqdishona waa meeshii ugu horreysay markii la asaasayey. Maanta Muqdisho asaasayna wax fertility la waddanka ma jirin. Intii ka dambeysay meelo bay furmeen. Marka waxaan jecelahay mar walbaba inaanu standard u noqono oo aan dadka kalena wanaaggaan sameyn oo kale ay ku daydaan. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo halkadoo joogo ummadahu Soomaali caawinayana waan ku faraxsana wax dadka loo qabanayo.
Aan dhex kasto su-aashan, waa waxaan u malaynayaa in badan ay taaban doonto dadku bulshada Soomaaliyeed. Waxaad u malaysaa in qof magac inta la yimid ama mashruuc inta samaystay dadkii inay ka falceliyaan ama qaab kale ay u qaataan magacii, ay si kale u isticmaalaan. Doctor Cabdiweli, waxaa soo baxday baan u malaynayaa in Muqdisho Fertility Hospital in dad sheeganaya magacaas sheeganaya in iyagu ay qaateen magaca isbitaalka. Arrintaas ma jirtaa?
Horta dee Muqdisho Fertility Hospital waa anagoo keliya, taa ma jirto. Sidana waa macnaha fertility cid kasta waa la bixi kartaa, laakiin muhiimaddu anaga waa Muqdisho Fertility Hospital. Maxay toolaa waa intaas keliya ta. Way jiraan mararka qaarkood bukaamo goobo badan isku khalkhalda, laakiin intaan ogaalkay anigu aan ogahay, Muqdisho Fertility Hospital meel kale ma jirto. Anaguna xorin kale meel kale kuma lihin. Xarunteeda Muqdisho ku taala, waana sharciysan tahay, waa nidaamka, cidna lama bixi karto marka.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdiweli, fariintaada ugu dambeysa ee dadkan daawanaya barnaamijka Tala Dhakhtarka TV-ga Dalsan ee ku aadan arrimahan dhalmo la-aanta iyo mashruucan bacriminta IVF aada la wadaagi lahayd maxay tahay?
Ummadda waxaan la wadaagi lahaa Soomaaliyeed, maanta Muqdisho Fertility Hospital waa isbitaalkii ugu horreeyey infertility lagaa furo magaalada Muqdisho, isla markaana IVF na kuu sameeya, weliba kuu sameynayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed, dhakhtar Soomaaliyeed, embryologist Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo kula dareena oo xaaladaada fahmi kara oo waxyaabo badan kuu samayn kara oodan qof kale oo ajanabi aan marna aadan ka heli karin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku ahmiyeysa inay dalka dibadiisa tagaan, IVF u tagaan, inay maanta ayna jirin baahi aad dalka dibadda soo qabato, inay maanta wadankaaga aad ka helayso, inay Muqdisho Fertility Hospital kuula diyaar tahay IVF standard saxa lagu kalsoonaan karo 100%. Bukaamada aan u bilownaa imika hawshooda ay socoto, natiijo fiican 100% aan gaadhnay. Ilaahay inaan rajayn doono waqti dhow inaan ummadda Soomaaliyeed aan la soo wadaagi doono natiijo aad ugu farxad gelisa. IVF sidiisaba waa wax inta badan aan wadankan hore looga aqoon. Dadka Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin inta badan inaad ummadda Soomaaliyeed ayna samayn karin. Laakiin waxaan u sheegaynaa qof bilaadan oo 9 bilood ku dhashay ayaa bilaabay, fikirkiisa ka keenay, guushaana lagu gaadhay, standardna waa lasii mariyey. Anaguna waad garan kartaa, anigu muddo 11 sano ah ayaan arrimaha aan ku dhex jiray. Intii anigu aan gacanta wada diyaarinayay, anigu aan waday, waa muddo 11 sano ah. Khibradda muddada 11-ka sano arrintan waday waxayna siinaysaa inaan wax fara badan aan guul ilaadankii aanu kaga keenno. Muddada aan shaqeyna kumanaan Soomaaliyeed oo hooyooyina oo maanta maxay toolahayda Ilaahay wax ku siiyey. Marka dadka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa Muqdisho Fertility Hospital markaas waxay diyaar u tahay in adeeg kasta oo international ay kuu qabato. Maaha laga IVF marka laga yimaado, waxaa jira waxyaabo badan oo annagu aan Muqdisho qabano. Sidoo kale haddii biyaha ninkoo kale ay deenadiisu dhaawac ka jirto oo kale, ninka waxaa jira nin waxaan waxba normal uur qaadi karin, inaan DNA fragmentation sameyno, inaan ovarian PRP inaan sameyno, hysteroscopy inaan septum ka sameyno, inaan IUI sameyno, waxyaabo standard infertility oo maanta Muqdisho Fertility Hospital waa isbitaal dhammaystirtay adeegii fertilityga, wax ka maqan ayna jirin oo qofka maanta wax infertility dibadda qofku dirayna ayna jirin. Waxaana wax wanaagsan oo waliba lagu farxaa inay dad Soomaaliyeed qabanayaan, dhakhtar Soomaaliyeed, dhakhaatiir badan Soomaaliyeed baa la shaqeeya, khibradii waa aragnimo le in badan la shaqeynayay. Maxay toolahayd sidoo kale shaybaadhka oo kale, embryologist ka yimaado, dadka loo shaybaadho oo khibradii waa aragnimo leh oo aad loo tababaray. Macnaha Muqdisho Fertility waxay gaadhay inay iyadu isku filnaato oo wax fertility ku saabsan oona maanta dalka dibadda aan uga baahnayn, dhammaanteen ay qabanayaan dad Soomaaliyeed qabanayaan. Marka waxaan aaminsanahay inay maanta baahidii fertilityga ay 100% aan soo fadhinay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiweli. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawa intaa ayaanu kusoo gabagabeynayna. Waxaan waqtigiisa aan uga mahadcelinay Doctor Cabdiweli oo barnaamijka igala qaybgalaysan, markaana in badan aan isleeyahay bulshada daawatay barnaamijkan wax badan ayay ka faa'iideen. Tan iyo kulanta dambe, anigoo Maxamed Cabdigeedi Shiina iyo weliba bahda ah Isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital oo barnaamijkana soo saaristiisa iyo qabanqaabadiisa iska lahaa. Tani kulanta dambe, haddii Allah wadila idmo, waxaa idinku dhaafaynaa sida ay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.